Dowladda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay dagaal saaka ku dhex maray deegaanka Dhahar ciidanka Somaliland iyo kuwa Puntland. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, oo warbaahinta la hadashay ayaa ka warbixisay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi.
Dowladda Somaliland waxa ay leedahay xad sugan ayay leedahay. Siyaasadda Somaliland dowladeedu ay ku dhaqanto buddhig waxa u ah inaanay marnaba ku xadgudbin xuduud cid kale leedahay, inaanay gardarro ku samaynin cidna, in ay xaqdhowrto xuquuqaadka asaasiga ah ee ummadayagu adduunku ay leeyihiin iyo dalalka jaarka intaba, ay kula noolaato daris wanaag, walaalnimo iyo ixtiraam. Haddiise Somaliland laysku dayo in lagu sameeyo faragelin qaawan, in loola yimaado weerar, in loola yimaado daandaansi, Somaliland waxay diyaar u tahay inay naf iyo maalba ay u hurto qarannimadeeda oo ay isdifaacdo oo waajibaadkeeda dastuurka qaranka iyo ciiddeedu ay farayso inay gudato. Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa aan idiin soo sheegay jecel daris wanaagga, jecel xasiloonida, jecel horumarka, waxa ay mar walba ay diyaar u tahay in ay ilaashato qarannimadeeda. Somaliland ciidamadooda mahadda mudan ee halyeeyada ah ee dhikurayaasha ah waxaa soo gaadhay dhaawac laba qof ah, laba qof oo ciidanka way dhaawacmeen, hal qofna wuu ku geeriyooday. Dhinaca kale haddii aan idin eego, waxa weeyaan gaadhi xamuula weyn waa laga qabsaday, gaadhi xaajiyadana waa laga qabsaday. Waxaa kaloo maxaan ku raday la qabtay maxaabiis 6 ilaa 10 inta u dhaxaysa ah oo uu ka mid yahay ay ka mid yihiin rag xildhibaana ah oo reer Puntland. Marka waxa weeyaan waxaa taasoo ay kuu caddaynaysaa maadaama xildhibaanadoodii xataa ay ku jiraan dadka la qabtay, sida wasiirka gaashaandhiguba oo warbixintiisa ku sheegaya in dalka Somaliland uu
Dagaalkani ayaa ku soo beegmaya xilli diiwaangelinta codbixiyayaashu ay ka bilaabantay gobolka Sanaag. Xasan Maalidar, Somali Channel, Hargeysa.